Ma jirto saraakiil ka dhex qoraysa halkan ciidan oo hadda u joogta inay ciidan ka dhex qorto aan dawladdu ogeyn ama miday og tahay midnaba.
Waa saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlayay marxalad maalmihii lasoo dhaafay laga faafiyey ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya in deegaanadaas laga qoray ciidamo aysan ogeyn Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaasoo loo wado magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo sidoo kale ciidamadaas ay qayb ka noqon doonaan ciidamo dalalka shisheeye ay doonayaan in deegaanadaasi ka qortaan. Warka doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare janaalkan kusoo beer muuqaalka oo meel fog gaarsiiga. Haddii ay tahay marka ugu horeyso aad soo booqatanta janaalka, subscribe saro, la wadaaga asxaabtaada muuqaalka like. Wagaag. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Guurte Xasan Dheere oo ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa digniin kama dambeysa u diray maamulka Somaliland. Waxaan xaaladan ay kusoo aadaysay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in ciidamada ugu badnaa iyo gaadiid dagaal Somaliland ay soo gelisay deegaanadaasi. Waxgaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in dagaal ay ka xigeen haddii Somaliland deegaanadaasi soo gasho. Warka doogaya kugu soo gudbinaya, bal muuqaalkan ila daawo.
Ma jirto dalka ay haatan iyaga iyo maamulku wada saarani ku soo duulayaan.
Warka Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada ugu badnaa wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka tirsan beesha Warsangeli ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen maamulka Somaliland deegaanada Shadan iyo Waqadariya meel u dhow. Taasina waxay ka dambeysay kadib markii dad shacab oo kasoo jeeda beesha Warsangeli Somaliland ay ku dishay deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay howlgal ciidan ay fuliyeen ciidamada beesha Warsangeli, waxaana ay sheegeen in loo aargudi doono dadka shacabka lagu xasuuqay. Beesha Warsangeli waxaana sheegeen dhanka kale difaac ay ka xirtay deegaanadaasi, waxaana ay sheegtay in dadka shacabka lagu diray deegaanadaasi dhiigooda uusan noqon doonin mid si bilaash ah dhulka ugu daato. Waxay warar kusoo kordha wararka dambe doogajaad ku daawan doontaa. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamada militariga dowladda Soomaaliya iyo ku wajahan magaalada Baydhabo xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdisiin Laftagareen ciidamada Itoobiya la sheegay in markaa ay geeyeen mid ka mid ah xerooyinka Itoobiya. Wararka laga helaya magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, ayaa sheegaya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku dhow magaalada Baydhabo, taasoo ka dhigan dowladda Soomaaliya ay qaaday duulaanka madambeys oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhankaasi deegaanada Somaliland beelaha Ciise iyo Gadabuursi dagaalkooda iyo sii soconaya saacadii lasoo dhaafay, waxaana tani ay ka dhigan tahay mid lagu doonayo in guud ahaan beelahaas dagaalkaas ay sheegeen in uu yahay mid ay ku doonayaan in deegaanada midba midka kale uu kasii qaato, balse dagaal culus ayaana soconaya. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe jad kugu soo gudbinaya muuqaalka laygare jararkana kusoo biir haddii ay tahay marka ugu horeysana gambaleelka furo. Qodobka ugu horeeya, dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa marka ugu horeysay waxay beenisay in ay jiraan warar ku saabsan ciidamo laga qoray deegaanada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin ciidamo laga qoray deegaanka, kuwaasoo duulaan ku ah deegaan Soomaaliyeed ama dalalka shisheeya ay ka qoranayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in aysan jirin saxaafadii ama TV-ga lagu arko warar been abuur ah oo laga faafinayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, tallaabo deg deg ay ka qaadi doonaan. Saraakiisha ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in marna aan loo dul qaadan doonin in warar been ah markaa laga faafiyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan kuusoo gudbinayaa saraakiisha ciidamada oo ka hadlay arrimahaasi.
Ma jirto saraakiil ka dhex qoraysa halkan ciidan oo hadda u joogta inay ciidan ka dhex qorto aan dawladdu ogeyn ama miday og tahay midnaba.
Waxay kusoo goran wararka dambe doogaya ku daawan doontaan muuqaalka laygare jararkan kusoo bir. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay ay cirka ay qabsatay warar sheegaya in ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga qoray deegaanadaasi. Ciidamada beesha Warsangeli ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay isku urursanayeen ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland deegaano u dhow Shadan iyo Waqadariya. Dagaalkan ayaa dhacay kadib markii beesha Warsangeli duulaan ay ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen huwanta maamulka Somaliland, waxaana beesha Warsangeli ay sheegtay in dadka shacabka lagu diray deegaanadaas ay markaa u argudayso. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli beesha Warsangeli ay sheegtay in dadka shacabka xoolo dhaqatada lagu xasuuqay deegaanadaasi dhiigooda uusan noqon doonin mid dhulka lagu sii daadiyay si bilaasha, waxaana ay sheegeen in Somaliland ay ka jaran tahay xisaabtaas. Ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka socda beesha Warsangeli ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa lagu arkay deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Shadan iyo Waqadariya, waxaana tani ay tilmaamaysaa in ciidamada diyaargarow ugu jiraan maadaama dad shacaba xoolo dhaqata oo kasoo jeeda beesha Warsangeli lagu xasuuqay.
Maamulka Somaliland ayaa sheegay in xilligan ay yihiin kuwii ugu badnaa oo markaa doonaya dadka shacabka deegaanadaas ay ku xasuuqaan, waxaana dadkii la dilay maanta lagu aasaya deegaanada Shadan iyo Waqadariya, sida ay sheegayaan wararka la helayo. Dadka ayaa u badnaa dad xoolo dhaqata ah oo ku sugnaa deegaanadaasi, waxaana dagaalka la sheegay inuu ahaa mid markaa lagu xumeynayo beesha Warsangeli ayaana dhanka kale go-aan degdega ka qaadatay, waxaana beeshu ay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena duulaan ka dhana maamulka Somaliland ay qaadayaan loona argudi doono dadka shacabka ku dhaqan deegaanadaasi. Arrimahan kusoo beegmay xilli sacdiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo ka soconaya deegaanadaasi. Tani waxay qayb ka tahay dadka shacabka lagu xasuuqay deegaanadaasi, taasoo aan loo dulqaadan doonin sida beesha Warsangeli ay sheegtay. Ciidamada gaadiid dagaal ayaa saacadii lasoo dhaafay kasoo baxay Shadar iyo Waqadariya, kuwaasoo ku wajahan magaalooyinka Ceeri Gaabo iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland. Waxaa kugu soo gudbinaya wararka dambe Doog Soomaaliya TV. Dhanka kale, Guurti Xasan Dheere oo ka mid ah waxgaradka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa fariin la yaab leh u diray maamulka Somaliland, taasoo isugu jirta digniin iyo sidoo kale baaq loo dirayo. Bal muuqaalkan ila daawo.
Ma jirto dalka ay haatan iyaga iyo maamulku wada saarani ku soo duulayaan, waxba kuma leh.
Guurtiga waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan doonin ficilada maamulka Somaliland saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ee wadeen, waxaana dhanka kale uu sheegay haddii ay dhacdo tallaabo degdeg ay qaadi doonaan. Waxay warar kusoo wararka dambe ayaa kugu soo gudbinayaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo saacadii lasoo dhaafay waxay gaareen meel u dhow magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Tani waxay ka dhigan tahay tallaabo degdega dowladda Soomaaliya ay qaaday oo ka dhana hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaasi. Ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo degdeg ah, iyadoo ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay deegaanadaasi ay gaareen magaalada Baydhabo meelo u dhow, waxaana tani ay ka dhigantay in dagaal laga cabsi qabo in maanta uu ku dhex maro. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo gawaarida gaashaman oo ka baxay deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Buur Xakabo, ayaa gaaray duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waxaana ay ka dhigan tahay in Lafta Gareen duulaan ka dhanaa dowladda Soomaaliya ay qaaday, saacadaha soo socdana laga cabsi qabo in dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka dhici doono duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka lagara janalkan kusoo beer. Dhanka kale beeraha warsan beeraha, dhanka kale beeraha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi iyo dagaalkooda uu ka soconaya deegaanada Somaliland saacadii lasoo dhaafay hub iyo gaadiid dagaal ayay soo bandhigeen labada beelood, waxaana tani ay ka dhigantay dagaalku yahay bilow way ku doonayeen guud ahaan dagaal daba dheerada beesha Ciise ay ku qaado Gadabuursi. Dhanka kale Gadabuursi waxay soo bandhigeen ciidamo iyo sidoo kale hub iyo gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in dhankooda iska dhicin doonaan. Guud ahaan warka Doog Soomaali TV nagata. Haddii ay tahay marka ugu horreysa soo booqatay janaalka, subscribe tar oo lagu wadaga asxaabtaada. Maxsir.